Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaaw channelkan la yiraaho Beero Ubax Wanaagsan. Magacayga waa Hooda, saad hadda u barateen. Waxaan leeyahay videogan videoga ka horreeyay baan waxaan ballan qaaday inaan ka hadlo taxano inaan sameeyo, taasoon kasoo qaatay xadiis oo saddex qeyb loo kala qeybiyo, laga soo wariyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saddex qeyb, saddex koob maa la yidhaaha loo kala qeybiyey xanaanada caruurta 1 ilaa 7 sano inaan ka bilaabayo, anigoo ah hooyo ilmo yar haysato, iyo muhiimka ay tahay markii cunuga hoos laga soo koriyo inuu markii 10 sano gaarin inaynan insha Allah dhibaato kusoo gaarin. Marka saas daraadeed waxaa la yidhaahaa kabiir cirka ma kasoo dhicin ay dhahaan Jarmalka. Waxaa waaye qof fiican cirka ma kasoo dhicin. Qofka fiican Ilaahay baa abuurta kooda hore, Ilaahay wuu kula ku caawini haddaad adigu dadaashid insha Allah. Marka saas daraadeed isku taxluuji markaad waalid tahay ama waalid noqonaysid inaad kooway kow kasoo bilowdid. Ilmaha ma la tababaro markay 10 sano jiraan, markaas way ku dhamaatay. Ilahay haddaan ka cabsano, run aan isku sheegno, 10 jir ma arkano oo aadan tababarin mar hore sidaa u tababartid, wallahi waa dhib weeye. Ma fahamsan tahay? Marka saas daraadeed hooyoy, haddaad hooyo tahay oo 10 sano cunugaas jiro, alxamdulilah, dadaal baan ku leeyahay. Laakiin haddaad ilmo yaro saqiir hadda haysatid, haddadaneetoole ku taxluuji inaad tababarka hadda bilowdid. Ilmo yaroo saqiira se u tababara, waxaad u tababari kartaa kowda hore markuu dhashay in lagu adimo. Ilaahay tuu yiri adigu waan ogahay xanuun baa ku haysto, dhibaataa ku haysato, meel kale aad ka fakaraysaa, laakiin aabihii bay tahay shaqadiisi inuu cunugaas ku adimo. Ko laba waxaa weeye inaad naaska u dhigtid. Naaska waa muhiim, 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 muhiim. Ma fahanteen? Maxaa yeelay waxaan ka arkay Soomaali badan aan ka arkay oo ka mid ah runtii, maxaa la yidhaahaa, aan ama aan shaqo ahaan u tegay guryahooda, ama aan saaxiib la ahay, ama aan aqaano, ama ay tahay xataa hooyaday oo dhahayso caano boora ciyaalkeena siin jirnay Soomaaliya markaan joognay. Marka taas ma fahansanin. Dal waxaan ka imaanay maskiin oo faqiir ah, dalalkan Yurub camal ma joogno oo dee kibirka inuu ka batay ilmaha caanaha la siinayo. Maxaa yeelay cunugaaga inaad naas siinin, waxaad aaminsantahay inaad naas kari karin, laakiin naaska waad siin kartaa hooyo, ilmahaaga waad siin kartaa, waad kari kartaa. Naasku caanaha waxay dhashtaan markii aad u dhigtid. Haddaad u dhigan suu u yeelanaya. Haddaad markii hore masaasada ku shubatid, cunuga xataa wuu ka halaya. Maxaa masaasada iyo naaska way kala fudud tahay la yidhaaha meesheena oo mulasada ii imaanaysaa, macallin ii ahayd aniga iisii sheeg sheegtay. Marka masaasada markaa siisid, maxaa la masaasada ma laha, haa, masaasada markaad siisid way dhaqsanaysaa oo cunug waa cabi karaa, u dhargaya. Laakiin naaska waa inuu shaqeeya. Caanahi markuu nuugo baa caanuhu imaanaya, ceel camal aad kasoo aad soo biyaha kasoo baxsanaysid camal. Waxay kula tahay, waxay u tahay cunugaas shaqo camal ay u tahay, laakiin shaqadaas waa muhiim. Maxaa dhacay? Waxaa bilaabanaya xiriirkiini ugu horreeyey adiga iyo ilmahaasee toole aad dhalinaysid oo raxmad aad tusaysid, subxaan Allah, oo ilmahaas hataa aad caawinaysid calooshiisa waxa ugu jiro inuu kasoo baxo. Magacaas wuu iga luntay, laakiin waxaa jira saxarada madowga kasoo baxayso, caanaha ugu horeeyo baa u roon inay kasoo baxdo oo nadiifinaysa jirkiisa. Ma fahantay? Marka waxaan ka fahansaneyn dalka aan ka imaanay iyo dhibaatadana haysato Soomaaliya markii laga hadlayo iyo ilmaha naaska si ugu yaryihiin dadka naaska siiyo, taasoo ah aqoontaas inayna ka maqan tahay. Marka macalimad Yaasmiin caafimaad fiican oo wax badan Soomaalida ka faa-iido haddaad ka hadashayna, alxamdulilah. Videogaas fadlan mar kale actual ka dhig, ma laha update samee ama ka hadal muhiimka naaska, ilmaha in naaska la nuujiyo iyo waxaad u baahan tahay inaad caano ku yeelatid. Ya taas waa taas. Ta kalena waxaa weeye cunuga inaad la hadashid. La hadal sen saqiir yar ula hadlaa, waad la hadli kartaa. Maxaa yeelay wax walba aad samaysay baad u sheegi. Waxaad leedahay, "Ah, asalaamu calaykum, waan ku qaaday bal alla kuleyl waaye." Ya dharkay ka siibay, "Oh, maasha Allah, aniga waan gubtay, bisinka, bismi illaahi raxmaan raxiim." Haddaan mar walba af macaan xataa kula hadashay, cunugaas saasuu noqonaya. Hal mar haddaan gadaal u noqdo, cunug yar baan mar xaafad baan tegay beri hore. Cunug yar wuxuu ahaa ciddiisa muslimiin ahayn, laakiin cid fiican ahaayeen, Ilaahay hadeeye. Marka armaajaan u dhowaa, markaas wuxuu jiray, wallahi been ii sheegay, 2 sano jiray, 2 sano hadda markaas camal noqdo. Markaasuu yidhi, "Hey, iga raali ahow, jug aan ku gaarsiinin, armaajadaanaan rabaa inaan furo."
Wallahi waa isku farxay. Waxaan oo maxaa lahaa, biyo indhaa iga imaada. Waxaan oo maasha Allah, arag cunugan yariiska saqiirka saas u fakaraya. Maxaa dhacay? Wuxuu arkay, dareemay, mar walba arkay waalidkiisa saas ula dhaqmaya. Marka saas daraaddeed, kabiir cirka ma kasoo dhacee, fadlan ku dhaqma inaad ilmahaaga barbaarisid markuu yar yahay. Maxaa dhacay? Markuu 10 sano gaaro oo aad dee aad hadal macaan bilowdid, waa wax cusub bay ula tahay, wax adag bay ula tahay. Laakiin haddaad markuu saqiirka yahay ood aad haysid, aad tirahay, "Oo yaa maasha Allah, asalaamu calaykum, naaskee ku nuujinaa kan, hay waa dharagta, alxamdulilah, haye koran kuu qaaday, waa daacsatay, maasha Allah." Ka kale camal wax walba aad samaynaysid aad u safartid, malaha u sheegtid, ha magac u yeeshid, aad tirahay, "Hoo, haye kaale bal aan baxnay, bismillahi raxmaani raxiim, musqushaan tegaya, wax yar isugyaa." Ah, maasha Allah, haye waa soo laabtay, haye ma fiican tahay, maasha Allah, oo hooyo inuu cuntaysa. Waa wax walba aad sameynaysid inaad u sheegtid. Maxay kula tahay? Cunugaas wuxuu baranayaa halkaas ma yaqaan, wuxuu maqlayaa codkaagu unbuu maqlaya, codkaagu maqlaya, codkaagu maqlaya. Laakiin marka dambe wuxuu baranaya insha Allah dulqaad, Ilaahay haduu yara, wuxuu baranaya af Soomaaligii, oo taas aan raban inaan ka hadlo, inaan inagu kalsooniyo inaad afkiina ilmihiina ula hadashaan, ya inaad bartiin. Taasna way soo socotaa, Ilahay haduu yira. Ta kalena waxaa weeye, cunugaasay tool wuxuu baranayaa inaad uu kula socdo meeshaad joogtid maskaxiyan. Wey maaha inuu kula socon karo, saqiir yar meel yaalo ma socon karee, laakiin inuu og yahay hooyo waxaan bay tiri, waxaan bay samaynaysaa. Markuu xataa fadhiisan karo uu yiraa, "Oo jikadii aaday, u imaanaysaa." Maxaa dhacay? 1000 jeer baa u sheegtay, jikadii baa aaday, waa soo laabtay, ah biyaa shubanaya, oo ma rabtaa inaad dhadhamisid biyo? Ya fahansanta waxaan ka wado? Waa inaad hadashaa. Marmar waxaa naga maqan, u fiirsada Soomaalida marka ilmaha la hadlayaan, waxbay weydiiyaan, su-aalay weydiinaya, "Hey, ma fiican tahay? Haye, hooyadaa magaceed?" Maxaas dhan maka hadli karo haddaad, laakiin u bilowda cunug yar, u fiirso fadlan, aad tira, "Oo shaati gaduudaa xiran tahay, oo kanaa sameynaysaa, kidaa sameynaysaa, kanaa sameeyey, kidaa sameeyey." Cunugaas xataa wuxuu ku furnaanaya, inuu kala furayaa, wuxuu arkayaa inaad arkaysid, inaad ka rabin inuu kula hadlo. Asaa markaas wax kugu soo tuutuuran karo, hadduu tuutuutara wax kusoo tuuran karo, afkii wuu baranaya. Wax badan bay muhiim tahay. Marka saa daraadeed, fadlan, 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 wax walbaad sameynaysiin ku hadla. Taasna waa inagu soo celcelinayaa ilaa la dhaho naga jooji, laakiin dhaqsi ani wax ma joojiyo. Marka saas daraadeed taas waa taas. Ta kalena, see ula ciyaara? Ciyaarta waxaa weeye, waxay ka bilaabataa cunuga yar, ma arkino, inaad markuu yahay wax yar istaataabatid, yaa jirkiisa galgacaylnimo, maxaa la yidhaha, aad xadxadaysid. Taas hadda ciyaar camal waay, ya ciyaar ma bum aad kala gadoominaysid, taas ma laga hadlayo. Tartiib tartiib markuu weynaadana insha Allah ciyaar aad si fiican ula ciyaari doonto, laakiin taas way soo socotaa. Marka saas daraaddeed samir, Ilaahay haduu yiraa, kusoo dhawaaw taxano fiican oo qurux badan oo wax yariis aan jiidaasda, maxaa la yidhaha, xanjo camal aan ka dhigaya. Saas daraaddeed tafadal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Iga raalaho haddii aad ku cusub tahayna, fadlan, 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 haddaad ka heshay suuga taabo, rukun noqo. Haddaad ku cusbeenna, fadlan dadka kale xataa iigu gudbi, sidaad adiga ajir uga heshid ana ajir uga hela, Ilahay haduu yiraaho, qofkaasna uu laga yaabay ka faa'iidaysto. Marka waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa noo mar kale.